Sheegto uma ziyaadi ilaa nufuur, way cararayaan, way baxsanayaan, ma dhegaystaan buri wacdi, ma doonayaan inay dhegaystaan. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegaya alkaafiriin almunaafiqiin, waxa weeyaan famaa lahum can altadkirati mucridiin. Waa maxay buu Rabbi shanigo can itadkira, waanada, can itadkira, xasuusinta, wacdiga iyo waanada iyo xasuusinta, mucridiina ay uga jeedsanayaan. Markuu Rabbi sheegaya qoladii muxuu ahaa Carbeed ama Qureysheed, waxa weye markay rasuulka arkaan calayhi salaatu wassalaam, wacdi kama qaadanayn, waana kama qaadanaynin. Mar kasta oo rasuulku bismi illaahi yidhaahdo ama acuudu billaahi yidhaahdo ama alxamdu lilaahi yidhaahdo, way kala socon jireen. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala famaa lahum can altadkirati mucridiin. Maa sha'nuhum, waa maxay sha'nigoodu wacdiga iyo waanada uga jeedsanaya? Kaannahum xumur mustanfira. Waxbaad moodaa buhe alxumur waxa weeyaan bahalkan dameer farowga la yidhaahdo ama waxa muxuu ah dameer waxshiga la yidhaahdo kala, waa kuwaasoo kale farat min qaswara oo ka carartay libaax. Waxa weeyaan waxaad moodaa buri xumur mustanfira, dameero ka baxsaday ama dameer farow ka baxsaday buri libaax, dib midna mid dib uga soo eegay. Marka waxa weeyaan ikhwaani fillah, suu Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin wayaan waanada iyo wacdiga iyo xasuusintu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta, waxay anfacaysaa dadka wanaagsan ee ehlu islaaxa. Roobku markuu do-o, uu samada ka soo do-o, dhulka waxaa wax ka soo baxaan oo ku wanaagsanaada dhulka wanaagsan. Wacdiga iyo waanaduna qalbiga wanaagsan bay xuntahaa. Qalbigu laakiin hadduu xumaado, uu daboolmo oo qish iyo balaayo iyo khiyaano iyo qabiil iyo qoqolannima ka buxsanto, wacdiga waxba umata. Waxa weeye wuxuu noqonayaa walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Kuwii daalimiinta ahaa waxaan khasaaro ahayn uma ziyaadin. Marka ikhwaani fillah, waxaan idinku baraarujinaya wax kale maaha, xilligii luqadda carab muxuu aha khudbadda Carabiga la akhrin jiray waa gaadhay. Waxaan idinku baraarujinayaa shaytaankeenii ama faraskii indhaha la'aa ee madoobaa eed fuushanaydeen meel xun buu idinla maraya. Yaa ahla marka meel xun buu socdaa. Meesha xun uu socdaa maxay? Masaajidii Ilaahay baad keenteen imikana inaad muxuu aha isku dhexlaysiin. Masaajidii Ilaahay bay carruurtiina shiidaysaa. Dadkii masaajidda Ilaahay imanaya baa dariiqyada loo joogsanaya. Waxa weeyaan xaaladdu meel xun bay maraysaa, mana sii jiri doonto, ma dhici karayso, loomana adkaysan karayo waxyaalaha noocaas oo kale. Markii diinta la farageliyo, annagu ka culamo ahaan waxaan eegaynay dadka shacabka ah iyo dadka muslimiinta ah, bal ha tashadaan, ha wanaagsanaadaan. Ciidama haddii la annaga cid naga ciidamo badan ma jirto ka culimo ahaan. Wallaahi alcadiim, dhallinyar tagada ahlu tawxiidka intaan kulmino oon meel isugu keenno yaa jabhad samaysanayna anagu, oon masaajidda Ilahay ku difaacayna, oon meelaha Qur-aanka lagu akri ku difaacayna, oon culimada ku difaacayna. Ma noqonayso sidan isi soconaysa maaha. Waxaa wada ikhwaani fillah, dad yar oo munaafiqiin ah oo dad munaafiqiinay ka dambeyn inay naga qaalib noqdaan maaha. Waxa weeyaan ikhwaani fillah, Malkaajabtu hal qabale weeyaan, halkaa qabale in la kala xidhxidho oo la yidhaha kani halkan muxuu u yimiday, kani halkan muxuu u yimiday, maxaa keenay? Dambigeennu aad buu fara baday. Dadka qalbigoodu dhintay waa dadka waaweyn, ama carruurta waxba ka sheegi maayo. Marka ikhwaani, waxa weeyaan dhaalimiinta uu rasuulku yihi calayhi salatu salaam, khuduu yadda aalim, war qofka daalimkaa gacantiisa qabta, wa ilaa haddii la qaban waayo qofka daalimka ah, maxaa imanaysa? Waxaa iman takun fi lardi fasaad, dhulka dhexdiisa waxaa iman doona buura fasaad. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka waxa weeyaan qof miskiin oo iska socda oo waxa weeye shaqadiisa u kalahaya dilaya ee dhibaato u geysanaya, iyo ka kale intuu warka qaada halkan baan qof qabadiinaa lagu dilay odhana ku dhex turaya, labaduba laba ehlu naar haddayna u toobadkeen Ilahi subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani fillah, waxa weeyaan masaajidii Ilaahay baa sharki keentay. Beydkan Ilaahay baa iska leh, beydkan qola ma leh, beydkan isaga waxaa iska leh ana almasaajida lilah falaa tadcu maca Allahi axad. Masjidka markuu qofku yimaado muxuu bi'inayaa? Allahu akbar buu odhan, wuu rukuuci, wuu sujuudi, Ilaahay buu baryi, kitaabka Qur-aanku akrin. Muxuu ku samayn masaajidka dhexdiisa qof? Xishooda la'aantii iyo iimaan la'aantii ma waxay gaadhay in beytka Ilahay laga xishoobo subxaana wa tacaala.
Ikhwaani fillah, wax kaloo inoo haray ma jiro dhulka inuu Ilaahay nala lulo subxaana wa tacaala oo intayna yara hadhay rogmano baa inoo haray, wax kaloo inoo haray ma jiro. Waxa weeyaan, ikhwaani fillah, qolanayayna qole eegin. War qof walooba qofkaaga qabsa waa nagi, war qof walooba kaaga qabsa. Xumaanta haddii laga hadli waayo, qof walba albaabkiisa gelaysa, qof walba albaabkiisa wallahi garaacaysa. Waxa weeye inta Ilaahay laga cabsado, dad iyagu shayaadiin oo isleynaya xoolaha iminka adu aad leedahay ee ama riyaha ama idaha ama lada ama geela ah, hadday istiriraan kala celin kari maysa adugu. Waxaad moodaysid dowladaha kala celisadeed ma ummad iyagu isku yaacaya iyo ummad iyagu isdilaya yaa kala celin karaya? Waxaa kaaga sii daran qofkii war Alla ka cabsada la qabsanaya. War meeshani waa masaajid Ilaahay ee Alla ka cabsada, waa fitanta ka tahay qofkii la qabsanaya. Waxaa noocaana maxaa keenay? Maa lakum can ilxaqi saakitiin. Xaqa maxaad uga aamusantiin? Maad hadashiin dadka dhaalimiinta ah, maad gacantooda qabatiin. Ikhwaani fillah, ani waan binayto waqti الخطبة khutbaan carabi gay ama الفتنة ooftanii ooftanii warra Makka yaa ahla alfitna Makka malkaan ahla alfitna ooftanii ilaal maskiina seensitanii ama akka ooftan laal maskiina seente fitnaan warra maskiin nama maskiina dhufulaan wudu'atee yaa ajaja Rabbii laal labbayka jedhee yaa Rabbi hayya ala salaat hayya ala alfalaah maali macnaan isaa? Gisee namni yaamame maskiina osoo dhufu jiru gisee laal maskiina seentu jaa maali dubbiin akkanaa isa dhufu? Namni akka waan karaa darbu kiristaanaa moo yahudaa moo eessa dhufe? Ilma akkamii nikaaha kamii dhalatee diina kamii dhalatee nama hulaa maskiina dhaabbatee nama maskiina seenu dhoorgu maali dubbiin akkanaa? Obbolee tuni laal ta obsuu dandeenyu miti. Tan namni laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullahi jedhu obsuu dandeenyu miti. Yaa ijoollee aqiidaa qabdu, ijoollee tawhiida qabdu ni jirti guutu. Nuti laakiin maal jennee fitnaa kana keessa seenaa jenne. Gisee maskiinni fitnaa seensise laal waan eegnu jiru kana. Rabbii keessa sodaadhu. Ilmaan waan balleessu jira ilmaan keessa. Namni afaan Somaalii dubbatu nama isin keessa deemu kabaja. Nama isin keessa deemu laal ilmaan keessa dhorkadha. Namni afaan Oromoo dubbatan magaalaa wasana qabdu Rabbii keessa sodaadha. Magaalaa keenya wasana qabdu namni abalu afaan Somaalii dubbatu akkamii qadaraan dhufe maali dubbiin akkana akkam dhufu obboleessa. Namni obboleeyya sodaa fi sodaa obboleeyya wajji dhalatan wajji guddatan wajji dalagatan waa kuni hammeeyyu kun eessa dhufe maal dubbiin akkana yaa warra guddoo maali dubbanneeyu Rabbii sodaatan moo ijoollee sodaatan? Aboo laa hawla walaa quwwata illaa billahi al-ali al-azim. Maaliif Rabbiin isaa humna qabu, ilmi namaa humna qabu, jinniin humna qabu, mangistiin humna qabu, karaa humna qabu Rabbi. Balaa isinin bu'u malee waa takka kana qabu wallahi. Diidanii laal gosa diidanii laal Rabbi maal jedhe yoo akkana diidanii garagaltan yastabdil qawman ghayrakum thumma laa yakunu amsaalakum. Nama biraa Rabbi isin jijjiiree namni kun nama gaarii ta'ee laal masaajida Rabbii kabajee, Quraana Rabbii kabajee, nama keessumaa kabajee, ollaa kabajee kana Rabbi jijjiiruu danda'e. Kana feetanii moo ni toobatan amma yaa afaanii jii ilaalaa fi'li nama nama dhoorka Rabbii keessa sodaadha. Nama nama dhoorka, nama nama zalamu. Warra makiinaa jiru laal musaafira imaltu magaalaa keessa dhaga'e maal hafe obbolee maal hafe duulli wataatanii wayi bakka biraa dhufe manuma kayya bahaba manuma kayya fataraba maallaquma kayya kennaa. Abu Rabbi keessa sodaadha. La hawla walaa quwwata illaa billah. Amma laal arra booda waan hin jiru bar arra booda waan isin gorsinu jiru bar gorsin dhume maskiinni annaga yaa arga yoo wal gaafa dura yoo namni wal lolee looli naamusa qabaa'u looli naamusa qaba maaliif dhalaa hin tuqan yoo namni wal lolee manguddoo hin tuqan yoo namni wal lole ulamaa hin tuqan ijoollee hin tuqan gaafa dura looli naamusa kana qaba obbolee. Yoo namni wal lolee maali lola naamusa hin qabne kun maali ka wasana hin qabne kun maali? Nuti ilma namaati ba hayawaanaa miti. Aboo Rabbii keessa sodaadha. Isin dadhabe kana Rabbi isin kan malee waan nu hafee jiru wallahi alazim. Laal.
Isin keessa godaanu malee waan hafe hin jiru, wallahi alazim. Yaa gorsa fudhata. Namni yoo mana isa tolche, namni manni cufanni tola ba'a. Amma osoo namni ilaal musaafiraa laal bakka jirtanii tumamu jiru, nam takka dubbatu, maal afaan keessan hidhe, maal sodaatu? Yoo du'a sodaatan ni duutanii bara. Ni duutan bara. Rabbi kana sodaadha. Yoo Rabbii sodaatan, Rabbi isaa isin dhorka ilma namaa. Laakiin yoo nama sodaatan, Rabbi eenyu isin dhorka? Aboo, Rabbi kana sodaatan, jijjiirama fida. Arra yoo jijjiiramni dhufeera, barrumaan eenyu jiru kanaaf. Rabbi kana sodaatan. Dhiisa, dhiisa waa hashaa. Namni yoo laal laal ijoollee wal yoo loltuma, manguddoo maal balleessite? Haawwan maal balleessa? Dhala ijoollee xixiqqoo maal balleessa? Aboo, Rabbi keessa sodaadha, ilmaan keessa qabadha. Ilmaan kun bakka biraa dhufe ilma keessa ni bara. Rabbi keessa sodaadha. Afaan Somaalii dubbadha, afaan Oromoo dubbadha. Abbaa obbolee laal maal akkana addaan fogaatanii maal obbolee. Kijibni kuni maal? Laal nama wal diruu kuni maal? Namaamni kuni maal? Waan amma laal magaalaa keessa deemu waan fitnaa tana oofu jiru kijiba. Gama kana nama ajjeesanii kana dhageessanii hoo kana qaalaa isu. Waan biraa miti bara. Tuni ammoo kijiboo taate. Amma Rabbi sodaata. Rabbii keessa sodaata. Ara jumata jira. Sa'aatul ijaabaa jira. Wallaahi yoo hin dhaabbanne laal minbara gubbaa Rabbii kanallee Rabbi isin dhabamsiisa. Waan hafeen jiru kanaa laal isin habaaru malee. Habaarsa feetanii. Bal habaarsi bal jinaan bu'ee bal jinaan khabiraa hafee bara. Laal habaarsi mataan feemii hunduu hafee bara. Kanuma galla kifna ganaa isin keessa godaanne yookaan. Rabbii keessa sodaata. Dhiisa hamee qalbii keessa hameeyya baasa. Maali nama Islaama ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah jedhu nama bakka takka jiraatee laal ilaa amata meeqa, amata meeqa, amata meeqa, amata meeqa, amata meeqa wajji jiraatee wajji turtanii kuni waan kuni maal eessa dhufe? Wallaahi ani kalee dirdamaan deemee laal makiinaa fudhadhee darafa ilaa darafa deemee laal namni akkana obbola wajji haasawanii lolli buune malka maal dirdamaa namni yoo wal loole laal namni hin araaramu. Maal bakka araarama qabtanii bakka biraa deemte. Wallahi alazim, bakka biraa deemte, bakka biraa deemte. Rabbii keessa sodaadha, Rabbii keessa sodaadha. Namni sharrii of Rabbi haa qabu, namni sharrii of Rabbi haa qabu. Isin laakiin dura tola, isin tola laal isin yoo tolte du'aa inni fudhatti bara. Laakiin yoo qalbii keessa akalla safii duraa karaatti ta'u, qalbii keessa yoo dukkanaa ta'e, du'aa itti ta'e fudhatu bara hin fudhatu. Qalbii waan keessa jiru kara baasa. Rabbii keessa sodaadha. Billahi tawfiiq. Assalaamu alaikum.